Waxay tahay annagu sidaan u aragno meesha in laga saaro waxa la yidhaahdo safiirka Soomaaliya iyo Somaliland. Sawirkaasi aad iyo aad ayuu yahay sawir u khariban. Waxa weeye waa in meesha laga saaraa oo ergey hadduu imanayo, ciddii soo dirsanaysa waa soo dirsatee, uu toos inoogu yimaada, laakiin aanu jirin ergey laba dhinac qaabilsan oo Soomaaliya iyo Somaliland oo dowlad soo dirtay ama cid soo dirsatay oo saa inoogu yimaada inaanu jirin. Qarannimadeennan anigu waxaan qabaa oo aan taageerayaa cod ka soo baxay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Cabdillahi Darawal, oo uu sheegayey Somaliland in jiritaankeedii qarannimo wax iska bedeleen intii Kulmiya dalka qabsaday. Waa dhab, been maaha. Shacbiga Somaliland runtii, weliba shacbiga Kulmiyo taageeraa, waa shacbiga qarannimada ugu jecel uguna ad adag. Nasiib darro, xukuumaddii Kulmiye ugu horreysay timi dhowr iyo 40 xafiis oo Somaliland oo dibadda ku yaalay oo ilaalinayay qarannimadan kuna doodayay jiritaankeeda ayay soo xidheen. Dadku taa ismay weydiin, maxaa loo soo xidhay? Markaa dowlad xafiiskii kugu dhex yaalay ee adiga ku mathalay aad soo xidho, ujeedkeedu waa maxay? Sheekadii waan ka baxay, soo maha? Khalad weyn oo dowladda Kulmiya ugu horreysay ay samaysay bay ahayd. Fal caytame af lagama dhowro. Haddaynan dadka caqliga kala hadlayn, emotional una hadallo, dee ma soconayso. Dadku waa inaan cuquushooda kala hadalnaa oo aynu u taabanaa runta. Runta ayaa reera lagu dhaqaa, run baa wax inoo dhaqda, run baynu meel ku gaadhaynaa. Halkan waxa weeye Somaliland baa la yidhaahdaa, territory weeye, sovereignty bay leedahay, way u dhammaystiranta wixii dowladnimo lahayd, way u dhammaystiranta. Nasiib darro, hal wax baa naga maqan, waxa weeye aqoonsigii ay dowladdu ina aqoonsan lahayn. Taana innaga ayaa dacal kaga taagan. Ani waxaan qabaa in dalkan lagu soo celiyo jihadiisi saxda ahayd, in wakiilla xafiisyadadii la badiyo, la furo, in saaxiibadeenna caalamiga ahaa la badiyo oo la wado, in dagaalka socda haddaynu gallay, ilaan waynu gallay markaynu dagaalkan dunida ka socda iminka ee ah dowladaha ishaya, waynu gallayba oo innagan China iyo Taiwan dooranay, soo maaha? Fikraddaas anigu dadkii taageersanaa baan ahaa, waana taageersanahay, laakiin ma ka faa'iidaysanay? Waa maya. Inaad wax iska taageerto ama iska samayso waxaa ka wanaagsan inaad adigu waxaad ka rabto marka hore aad qeexdo. Maxaynu Taiwan ku falaynay? Maxaynu ka rabnay? Se wixii aynu ka rabnay maanta 1% ma ka gaadhnay? Kamaynaan gaadhin. Xogtaan hayno waxa weeye Taiwan iyadaa yaaban, waxba umaynaan doonan, walaa siyaasad baynaan u doonan, walaa waxbarashaynan u doonan, walaa dhaqaalaynan u doonan. Waxa weye halkaasina waxa weeye heshiis oo aynu gallay oo weliba khatartiisa loo dowlad cod leh oo Security Councilka fadhida oo kugu ageenaysa ay fadhido, in aynan lobbyingkii iyo sidaynu wax ka yeeli lahayn midna aynan ka gelin. Dowladaha aynu xidhiidhka wanaagsan lahayn Imaaraadka ka mid ah, maca alasaf shadiid, maanta wuxuu guddoominayey guddoonkii ka soo baxay shirka. Taas waxay ku tusaysaa inta baaca ay wasaaraddeena arrimaha dibaddu ay gaadhsiisan tahay. Dalkan faalcaytama af lagama dhowro. Wasaaradda arrimaha guduhuna way fadhidaa, wasaaradda arrimaha dibaddana way fadhidaa. Madaxweyne Muusena tala la taala. Labada reform baa laga rabaa. Annagu reformka uma naqaan hebel hala eriyo, hebel hala eriyo ma naqaan. Policyga ay ku dhisan yihiin baa wax ka sii yihiin, awoodahooda wax ka sii yihiin. In dib loogu noqdo oo la eego labada wasaaradood xilligeedu way joogtaa, oo dalku u dhaqaaqo sidaasi ka duwan, si aynu u gaadhno waxaynu higsanayno. Ha dhayalsanina, rag baynu is haynaa, habeen iyo maalin waraaqaa socda dulmi ah. Dalkan 30 sano ka hor waa la dumiyey, baabah baa laga dhigay, waa ogeedeen. Meelaan waxba nolol ka jirin baa laga sameeyey. Kuwii ka sameeya maantana doonaya inay ka sameeyaan meelaan nolol ka jirin. Ninkii saddexaad ee qarankan ee noo cumaamadnay, ee ragga qaar u cumaamadeen, anigu ka mid maahayne, weligeen waan iqiinay. Oo markii ugu horreysaan meel isugu nimi, anigu waxaan halkaas iyada ah ka joojiyay ninkaa baan ini, waayo Cumar bin Khataab baa wax laga hayaa, anigu khaa'in maahay.
Laakiin khaa'inku ima khiyaamo. Aad baan u naqiinay, ayaan u aqaanay ina Dowdar ilaa maalintii uu shaqadan soo galayna anigu nin ku ageynaysa baan ahaa. Dad badanoo la yaabi jiray jawaabtii maanta way hayaan. Ilaa shalay oo u hadlay dad badan baan ka calool go'in oo u haystay weli inuu iyagu maqan yahay. Dhibaatada halkaa taalla ee 1000-ka qof in ku dhow dhimatay, 5000 oo carruuri iyo 5000 oo waxlay dad ay ku dhaawacmeen, intaasoo kun oo carruura wax baranaysay ay maanta dibadda ku joogaan, oo inta yar hadda imtixaanka laga qaaduu lahaa waan ku mahadsan yahay hadday ka qaadeen Puntland. Adeer, kumanaan iyo boqolaal baa xadkana ka baxay, qaxootigana daadsan oo aan imtixaanna helin, waxbarashana helin maalintiina ugu dambeysay. Number one waa ninkii ka shaqeeyey hawshaa meesha ka dhacday. Waxaan idiin sheegayaa dowladnimada dhankeeda marka loo dhaqaaqo inay wax wanaagsan la helayo. Mar allaale markii wixii aanu ku baaqayna ahaa kuwii dembigaa geystay ha la xukumo, qaar badan baa dhiman haddii maxkamadda kiis looga furayo. Dowladnimana iskumaynaan dayinba inaynu arrinkaa ku eegno. Musaalax iyo markii dambe dagaal bayna qabsaday. Adeer, dowladnimadu de waxay leedahay SSC waa maxay? SSC soo in baarlamanku go'aan ka soo saaro maaha, soo in la sheego maaha, soo in sharciyadda la mariyo maaha, soo in dowladnimada la dul mariyo maaha. SSC eeshaada waxa weeye dowladnimada dhinaceeda in loo dhaqaaqaa. Markay timi ee maxkamadda dhinaceeda loo dhaqaaqay, waa ka halkaa ka fudkudiyey. Nabar inagu wada taagan buu ahaa. Khaa'inul waddan buu ahaa, nin waddankiisa khiyaamay buu ahaa, nin u bareeray ummaddan inuu dagaal geliyo buu ahaa, nin u ciil qaba dhismaha dalkan iyo dadkan buu ahaa. Manu qarin, waraysigiisa dambena uu ku sheegay. Waa ninka fahamkiisa siyaasadeed uu gaarsiiyey dalkan. Weligeyba anigu waxaan la joogay dood ah dimuqraadiyad maaha dalkan, wuxuu dimuqraadiyad ku noqonayaa marka qof waliba uu sheego Somaliland inay jiri karta inaanay jiri karin, markaasuu dimuqraadiyad noqonaya. Xagguu ku arkay dal qarannimadiisa dood la geliyo oo taas dimuqraadiyad u yaqaanaa? Waa ilaa hadduu ka maran yahay wixii uu ka sheekeynayay. Waxa weeye intaasoo sano qarankan mar wasiir, laba jeer wasiirnimo ugu dhaartay, marna golaha shacabku ku dhaartay oo qarannimada Somaliland ku dhaartay. Wixii oo dhan wuxuu ku soo koobay waan khiyaamayayoo tolkay baan in yar u waday.